يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada walaalayaal, halkani waa kanaalka Wisaamada uga barateen idin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan soo gaarnay alwaxdatu alkhaamisatu, waxdadii shanaad, kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayka. Waxdadii shanaad ayaan qaadanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waxayna ku saabsan tahay cuntada iyo cabida. Alطacaamu waasharaabu. Alطacaamu waa cuntadii, iyo washaraabu iyo cabida, sharaabka, cabitaanka iyuu ku saabsan yahay cashirka kan. Alwaxdatu alkhaamisatu: alcardu waa bandhig. Alxiwaaru alawal, wada sheekaysiga hore. Dhegaysa eena fiiri ayuu ku leeyahay. Undur wastamic wa acid. Undur fiiri, wastamic dhegayso, wa acid eena ku soo celi. Qaasimun, Qaasim iyo Saalim ayaa sheekaysanaya. Qaasim waxa uu leeyahay: kam wajbatan ta'kulu fi lyawmi? Kam wajbatan ta'kulu fi lyawmi? Kam imisa, wajbatan ee cunto, ta'kulu cunaysaa, fi lyawmi imisa cunto ayaad cuntaa, imisa cunto ayaad cunaysaa adiga maalinkii? Aakulu waxa aan cunaa halaatha wajabaatin. Aakulu waxaan cunaa halaatha wajabaatin, saddex wajbo ayaan cunaa, macnaa saddex jeer ayaan cunaa, waa saddex cunto ayaan cunayaa. Alfatuura waalghadaa'a waalcashaa'a. Aakulu waxaan cunayaa halaatha wajabaatin, saddex wajabaat. Alfatuura ayaan cunayaa, halkaasa kasoo bedelaysaa, fatuura ayaad ka bedelaysaa macnaha. Aakulu alfatuura ayaan cunayaa, waalghadaa'a ayaan cunayaa, waalcashaa'a ayaan cunayaa. Faduur waa quraacdii, alghadaa'a waana cashadii, alcashaa'a waa, cafwan, alfatuura waa quraacda, waalghadaa waa qadadii, waalcashaa waa cashadii. Qaasim wuxuu yidhi: haadaa kathiirun jiddan, kani waa uu fara badan yahay. Haadaa kan, kathiirun jiddan, aad ayuu u badan yahay. Anaa aakulu waxaan cunaa wajbatan waaxidatan, hal wajba ayaan cunaa aniga, hal jeer ayaan cunaa waa macnaha. Haadaa qaliilun jiddan, aad ayuu u yaryahay kana. Markaasna uu yidhi: haadaa qaliilun jiddan, aad ayuu u yaryahay, maalintii oo dhan hal mar ah cuntay way yar tahay. Qaasim wuxuu yidhi: maada ta'kulu fi lghadaa'i? Qadada maxaad cuntaa? Maada ta'kulu fi lghadaa? Aakulu waxaan cunaa allaxma hilibka, waaddajaaj digaaga, waalaruz bariiska, waalkhubza iyo khubsiga ayaan cunaa. Aakulu waxaan cunaa allaxma hilibka, waddajaaja digaaga, waalaruza iyo aruska macnaa bariiska, waalkhubza iyo khubsiga. Wamaada ta'kulu anta? Adiga maxaad cunaysaa? Adigana maxaad cuntaa? Qaasim wuxuu yidhi: aakulu waxaan cunaa assamaka malay, waasaladata waa qudaar, waalfaakihata iyo faakiho ayaan cunaa, faakihooyinka. Aakulu waxaan cunaa assamaka malay, wasaladata salado waa qudaarta, waalfaakihata, wasaladata waalfaakihata ayaan cunaa, qudaartii ayaan cunaa. Saalim wuxuu yidhi: maa wasnuka? Waa maa wasnuka, miisaankaaga muxuu yahay? Maa wasnuka, miisaankaaga ka waran, miisaankaaga muxuu yahay? Imise miisaan, imise kiilo ayaa tahay? Maa wasnuka, miisaankaaga muxuu yahay? 60 kiilan waa 60 kiilo. 60 kiilan waa 60 kiilo. Wamaa wasnuka anta? Adiga miisaankaagane? Wamaa wasnuka anta? Adiga miisaankaaga meeqa waay? Saalim wuxuu yidhi: 100 kiilo waa 100 kiilo. 100 kiilo, wasnii 100 kiilin, 100 kiilin waa 100 kiilo. Anta samiinun jiddan, anta adiga, samiinun waad cayilan tahay, jiddan aad ayaad u cayilan tahay. Samiin waa cayilka. Wa anta adigana naxiifun caato ayaa tahay, jiddan aad ayaad caato u tahay, macnaha waa caato xayeesi, weight ayaa tahay macnaha.
Nacam. الحوار الثاني، xiwaarka labaad. المضيفة المسافرة. Mudiifa waa midda dadka maaragtay martiqaada, musaafiratu iyo midda safarka, midda safarka iyo midda dadka martiqaadayso. Mudiifa waxaa la yidhaha macnaha diyaaradda gabadha dadka soo dhaweynayso ayaa la yidhahdaa mudiifa ayaa la yidhahdaa. Musaafirana waa gabadha markaa safraysa. ماذا تطلبين من الطعام؟ ماذا تطلبين من الطعام؟ ماذا تطلبين maxaad dalbanaysaa, codsanaysaa, من الطعام cunto? بعض السمك qeyb macnaha xoogaa malaay ah, والأرز oo bariis ah, من فضلك adigoo raali ah. ماذا تطلبين من الطعام؟ بعض السمك qeyb malaay aan rabaa, والأرز qeyb bariis ah, من فضلك adigoo raali ah. وماذا تطلبين من الشراب؟ ماذا تطلبين من الشراب؟ طبعا تكلمك ama mukhaadabka waxuu ku dhacayaa dumar markii lala hadlaya. ماذا تطلبين ayaa leedahay. ماذا تطلبين. Hadaa wiil la hadlaysid waxaa leedahay ماذا تطلب من الشراب؟ ماء biyo ayaan dalbayaa, من فضلك adigoo raalli ah. وماذا تفضلين من الفاكهة؟ Faakihada nooceed jeceshahay adiga? ماذا تفضلين من الفاكهة؟ Faakihada nooceed jeceshahay? التمر tamarta ayaan jeclahay, والعنب canabka ayaan jeclahay. هل تشربين الشاي؟ Shaahi miyaad cabaysaa? هل تشربين الشاي؟ Shaahi miyaad cabaysaa? لا، أفضل waxaan jeclahay القهوة qaxwo ayaan jeclahay. لا maya, أفضل waxaan jeclahay القهوة qaxwo ayaan jeclahay. القهوة بالحليب. نعم، القهوة بالحليب. Micnaha qaxwo oo cadays ah miyaa rabtaa? Waa بالحليب waa caanaha. القهوة بالحليب qaxwo cadays miyaa? نعم، القهوة بالحليب qaxwo cadays ayaan rabaa markaa. القهوة بالحليب أو قهوة مع الحليب. القهوة بالحليب iska dhe markaa. شكرا waad mahadsan tahay. عفوا iga raali naqaya tiri mudiifada. الحوار الثالث xiwaarka saddexaad. انظر fiiri, واستمع dhegayso, وأعد yani ku soo celiyo ku leeyahay. Dabcan halkan waxaa sheekaysanaya الزوج والزوجة. الزوج iyo والزوجة ayaa sheekaysanaya, waa ninka iyo naagtiisa. السلام عليكم ayuu yidhi. وعليكم السلام. أنا جوعان جدا. أنا جوعان جدا aniga aad ayaan u gaajaysanahay. جوعان waa gaajo. أنا جوعان جدا aniga aad ayaan u gaajaysanahay. Waxaad dhihi kartaa مثلا أنا جائع. أنا جائع جدا aniga aad ayaan u gaajaysanahay. جائع dheh أو جوعان dheh. الغداء على المائدة qadada miiska ayay saaran tahay. الغداء على المائدة qadada miiska ayay saaran tahay. الغداء على المائدة qadada miiska ayay saaran tahay. ما هذا kani waa maxay? ما هذا kani waa maxay ayuu yidhi zawjkii. سمك waa malaay, ولحم waa hilib, ودجاج waa digaag, وأرز waa bariis iyo وفاكهة faakiho. هذا كثير جدا. ما هذا؟ سمك ولحم ودجاج وأرز وفاكهة. هذا كثير جدا. Aad ayuu fara badan yahay waxaani. Maanta maxaa noo samaysay oo maxaad karisay maanta? Waa malaay iyo hilib iyo digaag iyo bariis iyo faakiha, waa wax aad u badan ayuu leeyahay ninka markaa. Tacajub macnaha waa la yaab. الزوجة waxay tiri لا تأكل لا تأكل ha cunin ha cunin ha u dhowaanin. لا تأكل ha cunin. لا تأكل ha cunin ayuu yidhi. Zawjatu marka waxay tiri لماذا sabab, لماذا sababtana? أنا جوعان aniga waan gaajaysanahay, maxaan u cunin oo maxaan u cuni waayey? الزوجة waxay ku tiri لدينا ضيوف. لدينا ضيوف waxaan noo joogto marti. لدينا agteena waxaa ah ضيوف marti. لدينا ضيوف waa jamcu ضيف. لدينا ضيوف من macnaha sababta su-aashii ku celiyay macnaha wuxuu yihi لدينا ضيوف macnaha marti mayaanoo joogto. من yaa waayo martida? من waa kuma? والدي ayay tiri gabadhii. والدي aabahayga iyo ووالدتي iyo hooyadayda ayaa noo joogo. والدي aabahayga iyo ووالدتي iyo hooyadayda, macnaha ayaga ayaa noo joogo. لدينا ضيوف من yaa waayo? Waa والدي aabahayga iyo ووالدتي iyo hooyadayda. أين الضيوف aaway martida? Zawjkii wuu soo kacay marka. أين الضيوف aaway martida?
Fii غرفة الجلوس, qolka fadhiga ayay jiraan. Fii غرفة الجلوس, qolka fadhiga ayay ku jirtaa martida. Halka ayuu cashirka ku dhamaaday. Dabcan halkaasaan ku reebaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nacam.